Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda laydh-la'aanta ee ka taagan muddooyinka ugu dambeeyey magaaladaasi. Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha ay ka socoto qaadhqaadashada magaalada Berbera.
Guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii, magaalo xeebeedkii oo kaadhkii la qaadanayo oo nabada. Ku soo dhowow guddoomiye, kaadhkii waa la qaadanaya, way socdaa. Wuxuunbaa halkan ka yar taagan yaroo caqabadu, dadkii way xagaabaxeen, Burco iyo Hargeysa way xagaabaxeen dadkii. Dabeed kaadhku yaallaa, cidina may soo gurin, muddadiina way dhowdo, 2 cishaa ka hadhay. Arrinkaasaa guddoomiye u baahan in laga howlgalo, waayo marka deegaanka la eego dhan tuulooyinka mooyaane oo si fiican aanu soo marro Goda Weyn iyo meesha la dhaho Gidhays, si fiican baa kaadhkii loo qaatay deegaanka guud ahaan. Tuulooyinka waa barwaaqaysan oo dadkiina way degan yihiin, laakiinse meesha la dhaho Shiikh iyo halkanba dadkii lasoo guray ma iman oo kaadhkooda way yaalaan halkaa. Guddoomiye, waxaan uga faa'iidaysanayaa in maxaan ku dhahaa arrinkaa laga tashado si dadkii loo keeni lahaa ama muddadii wax laynooga kordhin lahaa si dadka kaadhka u qaato. Intaasaan guddoomiye halkan uga faa'iidaysanayaa.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaalada Berbera, mustaqbalkii Somaliland. Berbera waxa weeye waa hooyada Somaliland, waa sodada Somaliland Berbera. Waxaan maanta markaan soo galnay waxaan tusay qoladii la socotay 56dii fooqaynu ku jirnay. Waxay igu jawaabeen, haddaan 56kii halkaa ku jirta fooq ah, haddaynu 60kii Soomaaliya ku darsamin, maanta Somaliland waxay ahaan lahayd Singapore oo kale. Yani halkaynu marinay berigaa 60kii horteed, intii aanaynu ba'in taladeennii iyo qarankeenii aynu sidaa howlka yar u dhiibnay, halka Berbera maraysa iyo Somaliland iyo maanta halkaynu marayno wax faraq dheer baa udhexeeya. Taasna waxa weeye waa gobonimada aynu iska tuurnay ee Jabuuti ku adkaysatay eyna diiday 77kii inay ku soo darsato Soomaaliya. Maantana waxaan leeyahay ha lagu fara adeego Somaliland jiritaankeeda. Aniga waxyaalaha aan ugu adkay waxa weeye de waxaan u garaadaysay inagoo Soomaali ugu fiican, inagoo ugu camiran, inagoo ugu taajirsan, inagoo ugu tacliin badan. Maanta inagoo u hooseyna baasaboor barina Jabuuti. Sanihii shanaad aynu u dagaalanay, jabhadii u horeysay Ogaadeen Liberation, Mukhtaar, innagaa sameynay. Markay leeyihiin ONLF iyo teena ka horeysay, shanta Soomaaliya innagaa u baaqi jirnay, ya maantana innagaa u liidana. Marka horta qarannimada ha lagu adkaato, yaanu sida awoowayaasheen iyo aabbayaasheen yeeleen ee isxumeynayeen, isku xumeynayeen, yaan dalkeena dhiibin. Waxaan reer Berbera leeyahay, waan ka xumahay maanta Berbera inay dadka xagaaga uga baxeen koronto la'aan, layr la'aan. Heshiiskii aanu gallay eenu ku bixinay runwayga ah Imaaraadka waxaa inoogu jiray ah in la sameeyo power station weyn oo Berbera laga dhiso iyo garoon diyaaradood oo inoo bedela kaa militarigaanu bixinay iyo karidoorkaas. Saddexda arrimood ayaynu weydaarsanay wixii kaashi layna siin lahaa. Saddexdii maanta ma muuqdaan, saddexdiiba ma muuqdaan. Wataa maanta magaaladeynii laga xagaa baxay. Aan doonaya inay noqoto magaala la dhisto oy noqoto wejigii Somaliland iyo Soomaaliyaba ay noqoto hab. Waa taas. Marka waxaan leeyahay maantana kaararkaa la qaato. Waxaan leeyahay dadka commission aan ka codsanaya in Berbera Saaxil loo kordhiya 3 maalmood oo dadkii laga soo guriya Togdheer, waata shaqaadu ka dhacay Togdheer. Marka nabadda la gaadho si dadkii loo soo guri lahaa oo Sheekh loo keeni lahaa, inuu qof ayaan ka codsanaya. Waxaa kaloo ka codsanaya waxgaradka iyo dhalinyarta reer Saaxil in gacmaha la isqabsadaa oo 3-da maalmood ee hadhay iyo arrintan ka weydiiyey magaranaysaay commissionka ay dabagal ku sameeyaan oo intaa hadhay dadka la soo guraa oo dee tartantaan. Tartantaan waa magaaladeydii aan ku bartay, malcaamadda la iga saaray, malcaamadii Turkiga waa Singabuurtiis aan beriga Hong Kong idhi. Insha Allahu tacaala saasay noqon doontaa. Waa salaamantihiin. Ilaahay khayr ina siiyo, Ilahay dalkeena dal jira ha ka dhigo, Ilaahay quluubkeena ha isa siiyo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.